Dadkan oo dhan waxay la yaaban yihiin maamadan waayeesha ah sheekadeeda. Maamadan sheekadeeda sheeko la mid ah ayaa waxay dhacday xilligii saxaabada. Saxaabi lagu magacaabo Camr ibn Thaabit ayaa wuxuu soo islaamay inta la gelin Ghaswat Uxud. Ghaswat Uxud inta la gelin uu soo islaamay ka hor wuxuu ahaa gaaluu ahaa. Markaa saxaabigaas asoona salaad tukanin, soonna soomin ayuu wuxuu galay dagaalkii, isla markiiba wuu shahiiday. Saxaabigaasna wuxuu ka mid noqday ahlu jannaha. Ka waran maamadan 100 sanay gaalo ahayd, way soo islaamtay, 8 saacadood bisay nooleed. Haddaba maamadan ma laga yaabaa inay janno gasho? Dadka qaarkooda waxay leeyihiin, maama waa soo raaxaystee, ma laga yaaba inaad janno naga horgasho? Ma laga yaaba ay taagan yihiin. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii ka dhiga ama noqda hadalkiisa midka ugu dambeeyo laa ilaaha ila Allah noqda, qofkaas waa ahlu janno ayuu leeyahay. Maamadan marka shahaadateynka way qirtay, ma soomin mana salaadin, waxaana laga yaabaa inay janno gasho baa laga yaabaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, jannada ma ahan wax lagu galo camal aa shaqaysto, wax lagu galo ma ahan. Nabiga sal slam saxaabadii way weydiiyeen, Nebi Maxamedow, adi xitaa ma laga yaabo oo camalkaaga inaad ku gasho ma laga yaabo? Nabiga wuxuu dhahay, maya, ilaa an yataqamadanii Allah, haddii uu Ilaahay igu galladaysto oo Ilaahay isiiyo mooyaane, jannada camal ma lagu galo. Haddaba say kula tahay adi? Muuqaalka noo share garee, like noo saar muuqaalka, follow noo soo, okay.